Anaa runta kuu sheegaya. Ninkii ugu cadcaddaa, firi, wiilkii ugu cadcaddaa ee Al-Shabaab meel saaray waa kaa halkaa taagan, ee Habargidir meel iska saaray waa kaas. Iyagaa dilay, cid kale ma dilin, gacan kale ma eersan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa saddex magac oo Ilaahay inaan cid kala dilin. Raggaa aad u jeedaan iyo kuwo kaloo badanba waxaa laayay Habargidir. Biyomaalow, haddii aadan aqoonin meesha ay godobtaadu jirtana, aday kuu taallaa. Haddaad taqaana meeshay godobtaadu kaa jirtana, gal. Haddii aadan ogeyn oo ay dar alla kaa tahayna, anaa kuu sheegaye, nimankii laayay dadkaaga Alcadaala kowka ah. Intaan meydka la idinka xaasin, inta aan meydka la idinka cashuurin, qaata meydkiina, sheergaree. War Biyamaalow, meydkiina qaata, ka qaata magaalada Muqdisho iyo dhaawiciinaba. Maanta dhaawiciinina ma qaadan kartaan, meydkiinana ma qaadan kartaan miya? Saa haddaa qaadaan waa laydin qarxinayaa, sax. Ka dhaawaca haddaad hadda Muqdisho ka bixisaan oo meeshuu yaallaa ka qaadaan, waa la dilaya. Hadduu meeshuu yaalla sii yaallana, waa la cashuuraya. Isbeeta qaata, la dilo. Anigu Biyamaal baan la hadlaya. Biyamaalow, Biyamaalow, waar Biyamaalow, waar madaxoogu wax ma maqla miya? Ilaa hadda hal ninoo la aasayna ma hayo, dowlad ka tacsiyeysayna ma hayo, madaxweynena kama tacsiyeyn, kama tacsiyeyn ilaa hadda. Madaxweynuhu muxuu ka tacsiyin lahay? Ilaa hadda calanka Soomaaliya muxuu taagan yahay marka 100 ku dhowaad dhaawac iyo dhimasho ay noqotay, oo ciidan qaran Soomaaliyeeda oo ciidan qaran lagu sheegayo, oo loo keenay inay dalka iyo dadka difaacaanna loo sheegayo? Haddii dalka iyo dadka inay difaacaan loo keenay, madaxweynuhu muxuu u tacsiye waaye? Maxaa calanka Soomaaliyeed loo rogi waaye, loo dejin waaye? Maxaa loogu samayn waayey aas qaran? Sababtu war wallaahi arrintan kama hari rabo, arrintan kama hari rabo ilaa la soo xidho. Wala dhegaysta, ilaa la soo xidho taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya, taliyaha booliska, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha hay-adda NISA, Alcadaala oo diiday inay idaacaduhu ay ka hadlaan ama sheegaan, kulligood ilaa la soo xidho oo geedka la soo taago oo la soo xidho kuwa kuliyadda Jaalasiyaad madaxda ka ah intoodaba iyo intii habeenkaa shaqada ku qoraydba, ilaa la soo xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka aamusi doono. Waa ka hadlaa Biyamaal, ama kaca ama iska dhaafa. 9 sanadoodan waxaan ku qaylinayay: Dhulbahantow, labada buurood ee dhinacyada kaa saaran iska dhig, Garaweeye Hargeysa iska rid. Alxamdulilah, maanta way iska rideen, maasha Allah. Hadda 9 years, 10 years waxaan ku dhawaaqayaa oo aan ka hadlayaa dadkaa la xasuuqay. Ilaa aan dabadeeda taabto ama la yidhaahdo maya, adaa u dhimaaya, aniga kow layga siiyo ama raggaa la soo xidho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ka aamustoon. Video walboon soo galo, sawirkaas, sawiradaas waa saarnaanaya. Waan idin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, oo idin leh soo dhawaada barnaamijkana. Share gareeya, like iyo comment saara. Waxaan rabaa inaad share garaysaan. Biyamaalow, Biyamaalow, waariyaan miidka laydinka cashuurine, kaalaya miidkan iyo dhaawacan daldasha oo kaxaysta. Garxajisow, idinkana waxaan idin leeyahay, waar buurtan aad ku xarooteen sidii qowmulkaafki ka soo baxa oo rag iska dhiga. Caqliga buur baa lagu xaroon. Maanaga hadda waxaad noo sheegaysaan buur baad ku xarooteen, inaad buur ku xarooteen baad noo sheegaysaan. Waar inaad buur ku xarootaan, inaad noo sheegtaan, Garxajisow, ilma adeerayaal adoomay ahayne, inaad taxabad garaacdaan oo aad Muuse futada ka gelisaan ayay ahayd. Muuse Luqmaan Xuseen, waa ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka. Ilaahay baa ku dhaartay, nimanka Garxajisa waxay ku leeyihiin buur baanu galnay, buur waanu jihaadaynaa, jihaad baanu ku jirnaa. War caaraa galay, caare Muuse waa ka soo baxshay, lacagu siiyey, tigi Turkigaana waa u jaray. Markaasuu inta soo noqday isagoo indhabeela oo islaamaa lacag kale lagu siiyaa kulaha, waxaan la dagaalamayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, jenaraal baan ahay Somaliland ka mid ah. Dib dambe looma sii arag hadalkiisa xataa.
Waa dileen maalmaa Dhulbahanta halkaa ka toogtaan. Asalaamu calaykum. Waxaan idin leeyahay Garxajisow, adeerow, ma waxaad noqoteen dee baalkii asxaabi kaaf? War ma asxaabu kaafaatiin? Buurta ka soo deganimay, buurta ka soo god baa galnay, waa god baanu galnay, waa godka doofaarka lagu ogaay, doofaarka kale. Ma Gooja Caddaad noqoteen? Gooja Cadde, godkii Gooja Cadde, godkii Garxajis maan lahaynaa kana asxaabulkaaf. Waa arrintaas soo baxdaan, bannaanka u soo baxa, dagaalama. Ta kale waxaan dagaalamaynaa muusha ors caddeeya. Aniga dadka naa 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 idinka dabale mabayiba ilaa aad iscaddayso oo aad tiraahdo Soomaalinimaan rabaa oo aad calanka buluuggaa soo qaadato. Weliba Dhulbahanta 30 kilomitir bay soo qaateene, 100 kilomitir oo long ah, dhirar ah, inaad soo qaadato aan kaa rabaa. Haddaad soo qaadan weyso, godkaa ku jire. Muuse iyo adiguna ilma adeer isdilayaa tihiin, waxaadna isku haysataan risaaqadaa isku haysataane, isgaraaca ma ahane, fiiraha iska jabsha. Annaga maa doofaar idinka naqaanaba. Saarafiska waa ku salaamaya. Waxaan leeyahay marka Garxajisow, nuhunahaada sheeko Hindiga intaad iska dhaaftaan, irsaaqada idinka maqane, calanka marada ah ee gorgorada ah haysta ama calanka buluuggaa soo qaata, markaasaa annaga na arkaysaan. Inta ka horraysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ii door dabacayuun waa ii dabacayuun, waa dameer iyo labadiisa dhagood ii yihiin. Aniga waa isku kaamid Soomaali diid ay yihiin. Aniga waa iscadaynaya hadda, runta idiin sheegaa, runtaan idiin sheegaa, ma taageeri rabo, ha isdilaan ma ahane. Weliba Ilaahay waxaan ka baryayaa oo aan ogahay Isaaqoo dhan inay mid mid isu dili doonaan. Waa waxaan ogahay, waa waxaan ogahay. Dhulbahanta ma baxay, Warsangeli ma baxay, nimankii la dhihi jiray ii sheeg Harti ma baxeen. Diinta lagu islaamo Isaaq reer reer bay isu dilayaan, Isaaqoon la dhex joogin. Wallaahi oo war Isaaq waxay ku fiican yihiin qof ha ku dhex jiro ay cunaan oo isla xantaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Iidoor waxay ku fiican yihiin laba nimoo Iidoora haddaa anigu dhex joogo, intay aniga ixamanayaan oo ay aniga ilu goynayaan oo ay aniga idhibaataynayaan oo anigu aan baxaayo, iyagu waa isjeclaanayaan. Haddaan anigu ka dhex baxo, labadooda mismada joogayaan, afqarmuunidooda afqarmuunkooda is soo gaaraya haddaan anigu ku dhex jira. Laakiin oo labadaba afqarmuunidooda aniga ay dhinacyada idinkaga socoto, intay afqarmuunidooda iska gaarayso way socon yihiin. Horaan u ogaa Dhulbahanta hadduu baxo oo yidhahdo aniga nabaday Soomaali baanahay, hadduu Dhulbahanta yidhahdo, Isaaq inuu isdilayo horaan u sheegay. Hadda waa bilow, waa bilow, bilow sharaf leh, bilow sharaf leh waay. Sheergareeya oo laygta saara. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac oo Ilaahay waan ku faraxsanaa. Qofka been sheegtay mugta 33 sannadood ayaa waxaa la lahaa Iidoor waa imaan doona, waa soo noqonayaa, halkanuu imaanaa, Xamar leef leef, kuwani way matalaan, golaha shacabkay ku jiraan, waa wasiir ku-xigeen, waa wasiiro, waa maxaa la yidhahdaa, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, hala leef leefo, yay sii fogaanin. Maanta Iidoorow waa inaad Dhulbahanta leefleeftaan. Maalinba oday u dhiiba, kursi siiya, waa inuu nala joogaa, Dhulbahantuu matalaa inaad tirahdaan. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynayaa. Dhiig muslim oo daadanaya laguma farxo, laakiin anigu dhiig Iidoor waa ku faraxsanahay. Sidii la rabaa la yeelo, sidii doonto, saa doonto u fasir. Nimankii yiri soo maaha Muqdisho ha gubato, ha gubato. Soomaali soo raaca, haddaad soo raaci weysaan idinkaas cunaa, idinkaas dhamaya. Inay Soomaali idinku dhex jirtaa ku fiicantihin. Waan idin salaamayaa. Garxajisna waxaan leeyahay wargod ka soo baxa, rag iska dhiga oo rag iska celiya, rag iska dhiga oo rag iska celiya. Aa maxay god baanu gallay? Sidii Dhulbahanta iscaddee, waryaa, iscaddee, Soomaali baanahay le, calan buluuga soo qaado, Muuse iyo kaba calastiisa indhaha xabadka geli. Maba hayaba, wallaahi wuxuu haya ma laha. Muuse markan waa qabiil, waa reer. Muuse meydkiisa ha sito, Muusew meydkaaga sido. Soo dhowaada barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer ha la gaarsiiyo insha Allah.
Alla laga sheergareeyo barnaamijka, ilma adeerayaal, barnaamijka sheergareeya, aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya. Muuse meydkiisa ha sito. Muusaw, Muusaw, meydkaaga sido. Waa kaa Muuse, Muuse waa kaa. Allahayaay, Garxajisna waa kuwa god bay galeen lagulaha god god ka doonaysaa. Garxajis oo ma godkaasaad gasheen? Ilaah baan idinku dhaashay, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Reer Garxajis la yidhaahdo kulligood godkaasi ma qaadaa? Godkaasay galeen reerkii Garxajis lahaa oo dhan. Cabdiraxiim Wadani waa ku salaamaya. Hamdi binti Cali waa ku salaamaya. Sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya. Waanu soo dhaweynaynaa arrintan ka soo cusboonaatay gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa la yidhi cadowgaaga oo Ilaahay cadow u baxsho ama iyaga cadow isaga dhigo. Bal Ilaahay xaqsoornimadiisa fiiri, iyagii buu Ilaahay cadow isaga dhigay. Ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dibindaabiyeynayay ee ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab u sameeyey. War maanta idinka ma idinku soo noqotay? War maanta idinku gacmihiinna ma isku dilaysaan? War maanta 33 sannadood dabadeed, Isaaqow, idinka ma laydinkala jiijiidaya horta? War Isaaqow, maanta sidii maxaa la yidhahdaa, qowmul, maxaa la yidhahdaa, kaaf, qaarkiin maanta god ma ku weydi, qaar kalena god ma ku jiraa. Gooja Cadde la yidhahda, Gacan Libaax iyo Gooja Cadde, Gacan Libaax iyo Gooja Cadde aad u qaybsanteen. Insha Allahu tacaala waan idin salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Dhammaan shacbiweynaha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasan Daahir, aad baan kuu salaamaya.